Furitaanka kalfadhiga 44aad ee baarlamaanka Puntland oo ka furmay xarunta baarlamaanka ayaa waxaa soo xaadiray 55 mudane, waxaana kasoo qayb galay golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, ururada bulshada rayidka iyo xubno ka socday beesha caalamka. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa baarlamaanka la wadaagay xaaladda Puntland, gaar ahaana xaaladda gobolka Sanaag. Gudoomiyaha ayaa muddo toddobaad ku dhow ku sugnaa gobolka Sanaag, halkaasi oo uu kusoo dhoweeyey ciidamo kasoo goostay Somaliland.
Kalfadhiga 44aad ee golaha wakiiladu waa shaqo dastuuri ah oo uu goluhu ku gudan doono xilka iyo waajibaadka ku cad qodobka 64aad ee dastuurka. Waxaana hor yaalla ajandayaal badan, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu u fududeeyo wixii danta dalku ku jirtana uu waafajiyo. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada, waxaan cambaaraynayaa weeraradii qaawanaa iyo daandaansigii joogtada ah ee maamulka Somaliland ay ka geystaan gobollada Puntland, gaar ahaan Sool iyo Sanaag. Waxayna dhowaan weerar ku soo qaadeen magaalada Yube. Waxaa kale oo ay ku soo duuleen magaalada Damalaxagare, iyadoo ujeedkoodu yahay inay ku carqaladeeyaan ardaydii u fadhiday imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa arrimaha Soomaaliya inay dowladda Puntland u dulqaadan doonin xadgudubyada Somaliland, ayna difaacayso shacabkeeda iyo xuduudaheeda.
Senatar Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo ka hadlay kalfadhiga 44aad ee baarlamaanka Puntland ayaa ka hadlay xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaana Puntland iyo dowladda Soomaaliya.
Waa jiri jirtay cid lugta jiidaysa nidaamka federaalka oo meelaha qaarkood ka mid ahayd, maanta ma jirto. Baaba layna kaga horeeyaa. Macnaha uu leeyahay waa la fahmay burburkii Soomaalida oo madaxa burburiyey, daara keliya ma uu burburina, waa laga soo kabanayaa, wax badan baa soo hagaagaya oo waafaqsan sida maanta nidaamka loo qaatay. Wixii kale oo dhindhiman oo wixii Garowga halkan khilaafka ka dhacay maamulada iyo magaciisana, iyadana kolley baad ka warhaysaan. Qaramada Midoobay baa soo galay, Security Councilka qaraar bay ka soo saadhay, dowladduna waa ka jawaabtay oo way qaadatay. Waxaa dhiman fulintii sidii laysugu soo noqon lahaa iyagana oo waddanka oo dhan isku dariiq u wada qaadan lahaa oo loo wada shaqayn lahaa oo nin walba uga qaadan lahaa xubintiisa, sidaas baa iyadana laga doonaya.
Madaxweynaha Puntland oo furay kalfadhiga 44aad ayaa khudbadiisa waxa uu kaga hadlay waxa uu qabsoomay xukuumaddiisa intii ay jirtay, oo ay ka mid yihiin dhinacyada kobcinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo mashaariicda. Islamarkaasna madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inay baarlamaanka la wadaagi doonaan wixii ay uga baahdaan oo faahfaahin ah lana xiriira waxa dowladdu ay qabatay iyo howlaha socda haatan.
Socda dadaallo lagu xaqiijinayo dhammaystirka iyo hirgelinta mashaariic wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin kuwaan soo socda: Mashruuca biyaha ee laga hirgelin doono deegaanada Puntland, kaas oo ay ku bixi doonto lacag dhan 13.5 milyan oo dollar. Mashruuca dhismaha iyo dayactirka waddada Gaalkacyo Xarfo iyo oo ay maalgelinayso Midowga Yurub iyo Bangiga Horumarinta Afrika oo lagu guulaystay in dib loo howlgasho. Mashruuca horumarinta dhaqaalaha oo ay maalgelinayso Midowga Yurub. Waxaa loo diyaariyey shacabka Puntland buu ka hadlaaya miisaaniyadda si ay u fahmaan sida ay qorshaysan tahay miisaaniyadda, uuna u noqondo tixraac shacabka kula xisaabtamaan dowladda si loo helo dowladnimo oo ku dhisan hufnaan, daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Waxaa la dhammaystiray habxisaabeedka dhammaan dowladaha hoose ay ula midoobi lahaayeen habxisaabeedka dowladda dhexe.
Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.